Fa amara Cabdullaahi mawaalihi an yatasallaxuu, hubka qaato booba buuhi. Waa dowlad, dowladdii buu u diyaar garooba, ama saaka waynu kala baxaynaa. Waxaa le shacabka waa la yaabay, Cabdullaahi ma beer baad u dhiman adugu waa yahay ood wiilashana u layn kula socdo dhowrkaa. Wuxuu uhi warka ka baxa, tan gobonnimaa la yihahdaa, dulli weeye, ani dowlad addoonsan maysa buuhi. Samictu rasuul lah sal slam yaquul man qutila duuna maalihi fahuwa shahiid, wa fii riwaaya man qutila duuna maalihi falahu ljanna. Marka jannaaba iisoo uraysa buui, ka leexda iskaga tagay idinku. Aroortii markuu diyaar beertana hor fadhiistay, hawshuna cuslaatay, dowladdiina ay dhaqaajin weyday, faraha laga qaday, waa loo daaya beertii. Hadda Cabdullaahi laba wiil ma dowladdu iska celin karaan? Waa jihaadkan jihaadu dafci wey, soo ma? Xoolihiisa baa ninka saa'il baa soo weeraray. Biqadi nadari khilaafka sunniga ee u dhaxeeya wadaadaha sunniyiinta ee dowladdu hadday dulan noocaasa kugu samayso islaamiga ah, ma la iska difaaci karaa mise waa loo hoggaansami oo waa laisu dhiibi? Waa masala khilaafiya. Waraajixu laakiin madhab asaxaaba waa inaan laisu dhiibaynin wey. Haddii dulmigu uu yahay dulmi muxaqaq ah oon ijtihaad iyo wax noocaasa uusan ka furayn, waad isdifaaci, wain kaana ninka ku dulmiyey Cumar ba ha noqdo ibn Khataab radi allahu tacala canhu. Laakiin marka wuxuu ta'wiil geli karo, aduguna aadan hubin inaad saxan tahay, dowladduna ay kugu ijtihaadda, markaasaad isdhiibaysa. Leanna wadajirka iyo cismadu iyo kulanku waa asal, masaladan khilaafiga ana loo baabi'in maayo. Laakiin hanti aad hubto iyo xoolahaadii aad hubto iyo waxaan muran lahayn, hadday dowladdu dulan baan ku qaadanhayaa, aakaa weynoo kaa soo horreeyo wey. Madaxweynaha meesha dudunaha ku dhintee, leanna cumuumka axaadiistaa sidaa waana fahamkii saxaabada. Laakiin Ibnu Mundir asagu wuxuu soo guuriyaa jumhuur ahlicilmi wa ahli sunna inay yihiin kalmujmiciin inaan madaxweynaha noocaasoo kale loogu bixi karin oo la sabri wain daraba dahraka wa akhada maalaka. Salaf badanna waxay ku awileen xadiidkaas, waa mar masaa'ilka ta'wiilku galay ijtihaadiga ah. Xadiidkaas qisada qiimaha badan ee saxiixada ah ee ku noqotay wadaadaha qaarkood laf dhuun gasha ku noqotay, waxaa soo saara Tayaalisi fii musnadihi, Axmed, Cabdurazaaq, Abu Daawuud, Anasaa'i keyrkood. Waa xadiis saxiixa wey. Imaam iyo inaad guulaysan karta iyo inaad u adaan baaba'aynin iyo inaad adkaan karta iyo waa sheeke berley wey. Xisaabaha noocaasa waxaa la qiimeeyaa markuu jihaadku yahay jihaadka talabiga ee duulitaanka ee ghaswiga ah. Qisada labaad, ninkii loo yaqaanay Waliid ibni Cutba ibni Abi Sufyaan oo Mucaawiya adeer u ahaa, amiir buu Madiine ka ahaan jiray fii khilaafati Mucaawiya. Waa Waliid ibni Cutba ibni Abi Sufyaan, adeer buu u yahay Mucaawiya, adeer u ahan taqriiban. Iyo Xasan ibn Cali ibni Xusein, cafwan, Xusein ibn Cali ibn Abi Taalib ba waxaa dhex maray beer, dhul bay isku qabteen. Dhulkii markay isku qabteen Bidilmar waa meesha loo yaqaan dhulku ku yaallay. Awood malatari buu isticmaalay gobornatoorihii Madiina. Ninkii barasaabkay Madiine joogay Xuseen buu muquuniyey, dowladnimuna u sheegtay. Xuseen hawshu markuu ogaaday inuu ninkaansun daacad ahayn oo uu doonay inuu dulmiyo, xoogna dhul ku qaato oon gar iyo bayine iyo makhraatiyaal iyo garran midna uusan rabin, oo awood malatari oo isticmaalahayo, yuu u tegay, asagii buu u tegey. Wuxuu ku yidhi: uqsimu billaahi latansifanna lii min xaqi aw laaakudanna sayfii uma laaquumanna fii masjid الnabiy sala allahu calayh waalih wasalam uma laadcuwanna bixilfi alfuduul. Ilaahay baan ku dhaartay haddadan xoolahayga iyo hantida bannaanka iga marin buur oodan ii garsoorin, seeftayda horta qaadan buur, waan diyaar garoobi, waan isqarxinayaa arkaygaba, seeftayda baan qaadan buuhi, masjidka Nebi Maxamed baan tegi, markaasa waxaan ku dhawaaqi buu ihi xilf alfuduul. Ile xilf alfuduul xilfi fiican oo qiimo badanoo wuxuu ahaa ay Quraysh ku ballansatay in nin kastoo madluuma loo gargaaro. Marka Quraysh wixii ka jooga waan u dhawaaqi buuri, masaajidkaan tegi. Marka uu sidaa leeyahay, goobta waxaa fadhiya Cabdullahi bnu Zubayr. Xusein markuu amiirka la hadlahay ee leeyahay ballamka Ilahay waxaan oogu dhaartay haddadaan bannaanka iga marin oo xaqayga aad iga gorsoorin, seeftaydaan qaadan, anu waan diyaar garoobahaya, masjidna waan tegi, yaa islaanahay baan odhan, ama bannaanka iga mar. Waxaa fadhiya Cabdullahi bnu Zubayr. Cabdullahi isna wuxuu ihi: wa ana axlifu billaah Lain dacaa bihi la aakhudanna sayfii uma la aqumanna macah xataa yunsafa min xaqihi aw namuuta jamiica. Cabdullahi bin Abbaasna wuxuu yihi, ma maqlaysaa Weliidow? Haa, Ilaahay baan ku dhaartay hadduu Xusein intuu masjidka tago noo dhawaaqa buuhi, anna seefteedaan soo qaadan buuhi, waana kula dagaalami ilaad xaqiisa siiso ama aan dhammaanno, aniga asagu baan dhammaanno. Xisaabtu ma aha mogtay maxaa dowlad baa iska dhicin kartaa iyo wadaad ay neeftu ka socoto warkii yuusan ku lugaynin. Ayib, dagaalkaani dagaal gobonnimo weeye. Ayib, dulli lama qaato haddaan maslaxa islaam ku jirin. Hadalkii wuxuu gaadhay Miswar ibn Makhrama Azuhri, saxaabi kale, laba nin bay maraysa. Miswar ibn Makhrama oo ka maqan baa warkii maqlay. Asna wuxuu yidhi, Ilaahay baan ku dhaartay hadday xilfulfudul noogu yeedhaan la aakhudanna sayfii uma aquumu macahum xataa yunsafa min xaqi aw namuuta jamiican, baasna yidhi. Waa nin saddexaad. Hawshu waa cuslaatay, ciidanka waa ballaaranhaya, waa saxaaba ragga dagaalamaya la soco. Hadalkii haddana wuxuu gaadhay in Xuseen xilfulfuduul maanta uu cuskanayo, Cabdullaahina uu jawaab bixiyey qiimaha badan, Miswarna uu soo gurmaday. Waxay gaadhay ninkii la odhan jiray Cabdiraxmaan ibni Cuthmaan ibni Cabdillaahi Taymi, asna intoo kaleu yidhi. Afar ninoo culculus baa soo labistay, hawshu waa cuslaatay. Dowladdii shir deg dega, maxaynu samaynaa? Nimankani xoolada inaga daaya la yidhi, nimankani xoolahooda inaga daaya. Dulmigii bannaankaa laga maray. Waxaa laga cabsada waa maxay? Waa afar wadaad, laakiin waxa waa afar wadaad birta calashada wey. Afar wadaad oo calool adeeg loo geesiye oo waxay ku dhiman iyo waxay ku dagaalami yaqaano wey. Dowlad baa meesha joogto iyo amiir baa hawsha kala saarahaya iyo hawshaa socon mayso. Xadiidkaasi waa xadiis saxiixa, waxaa soo saaray Ibnu Isxaaq fi Asiira Nabawiya, mujalladka koobaad, 115 ilaa boqol, cafwan, 155 ilaa 156, wabnu Jariir Atabari fi Tahdiib Alaathaar, safxada ee 21 iyo 22, juska mafquudka shanaad, raqamka saddexaad, wasaxahu asheekh Alalbani aharkaani, wakadalika asheekh Cali Rida taxqiiqiisa. Xadiidku marka waa caam fii xaqi alafraad bilaa khilaaf, caam weeye xadiidku. Halkaa masalo masalatu limaama ku saabsan buu khilaaf ka taagan yahay. Muslimiintu marka xero lagu galo oo gaale ku soo duusho, waa mudaaficiina can anfusihim wa diinihim wa ahlihim wa araadihim wa maalihim wa anfusihim weeyaan. Marka wax loo shardiya imaam iyo awood milatari oo xaqiijin karta guul iyo inaad wax iska shelsheelin karta shardi ma ahee, inaad isku dayi karto hawshaani wuxuun dharbaaxadan Allah ka dhigay baa loo baahaya. Wixii intaa ka soo hadhay waa shuruud laysa fii kitaab illah iyo musaayadaat. Qodobka kaleen ku darayna waxaa weeye ijmaacu ahlicilm alcamali ayaa u daliila jihaadka inaan loo shardin wax imaam ah iyo dowlad midnaba, laa siyamaa jihaadku markuu yahay jihaadu dafc. Muslimiintu fi taarikhi alislaami almadiid atawiil ma aysan ka zuulin gaala inay ku soo duulayso, oo mararka qaarkood waddamahooda la qabsanayo oo dhoolal badan lala wareegahayo. Mar kastoo dhibkaa yimaadana way isdifaaci jireen. Duulaankii u horreeyey ee muslimiin ku dhaca beled ay leeyihiin lagu soo duulo, markii sulxu Xudaybiya laga soo laabtay ee nabigu itifaaqyadii uu soo saxiixay ee uu soo noqday, ayadoon si fiican magaalada aan loo soo gaadhin, ayaa gaaladii reer Bani Fasaara waxay maqleen Madiina inay cidlo tahay, saxaabada badankeedna ay maqan yihiin. Weerar bay soo gaaciyeen, geelii iyo awrtii safarka laga keenay iyo hala irmaano Madiina dul daaqahi bay afka jabiyeen, raacigii la joogayna way dileen. Salaam ibn Akwac oo dadka u soo horreeyey ayaa hawshii ogaaday. Faras marka hore wuxuu watay, markuu gaadiid la'aan buu ahaa. Sulx Xudaybiya wuxuu tegay asagoon waxba wadanin, leannoo dagaal laguma talagelin, mogta cumraysi baa loo socday, waad garanaysaa. Markuu nabigu arkay maalinkii Baycatu Ridwaan buu nabigu arkay Salaama oo keligii oo gacmo madhan oon gaashaan aan wadanin. Seef wuu wataa iyo waran, laakiin gaashaan la'aan baa laga hadlaaya. Nabigu gaashaan buu siiyey, wuxuu uhi gaashaankaani isku difaac. Beeca laga qaaday, waa kii beeca labaad lagu celiyey Salame, mid saddexaad baa nabigu ku celiyey, saddex beeca asaga laga qaaday.
Nabi Alla waa mid labaad keen baa layidhi.